Gabiley waa gobol ku caana cagaarka ama wax soo saarka. Taasi ka sokow, waxaa jira Gabiley geedo ku beeran hareeraha wadada dhinacyadeeda bariga looga soo baxo magaalada Gabiley, geedahaasi oo ay dadweynuhu u aaminsan yihiin in ay beeri jireen dad isjecel ama isguursada. Balse si aanu arrinkaasi wax uga ogaano ayaan waxaanu waraysi la yeelanay mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya geedbeerista iyo qurxinta ee deegaanka gobolka Gabiley, waxaana na dhex martay waraysi kooban oo aan la yeeshay ninkaasi ka shaqeeya beeraha, waxaana u dhacday arrintaasi sida tan. Inay lamaanuhu beeraan, bal arrintaa nooga warbixi iyo weliba sababta ay dowladda hoose ee Gabiley ku dooratay inay
Dhirtani horta waxaa eenay aas-aaskeeda lahaa Xasan Xaaji, Allah Ilahay naxariis janna ka waraabiye, ka aasaasay buu Xasan Xaaji buu ahaa. In badan annagu waxaanu maqalnaa eenay waa walaalaha jacaylka ayaa dhirtani eenay qayb ka qaato oo wax ku leh. Taa waxaan leeyahay waxba kama jiro, labadaas maba haleeli karaanba. Waxa weeye shaqaalaha dowladda hoose eenay ka mid ah ayaa beera dhirtani. Guddoomiye kasta Xasan Xaaji intii ka dambeysay dalkaas oo burbur ka dambeysay, guddoomiye kastaa qayb buu ka qaata oo ku beera. Iminkaa sanadkan iminka aan ku jirno waxaa noo qabsoomay 460 god baanu qodnay aan u diyaarinay. Taana insha Allah waxaan rajaynaynaa in haddii bilan naga gacan qabto aan ka shaqayno oon beerno. 460 god baa imika noo diyaara.
Dhirtan maadaama intaasoo boqoloo geed aad sheegaysa ay doonay in la beero, waxay noo codtay roobkii guga, bal maxaa uga qorshaysan dowlad ahaan hoose ahaan maamusha, maxaa iyadoo uga qorshaysan roobka iyo weliba dhirta imika la abaqaalayo iyadoo roob da'ayo, waxaa laftigeeda noo sheeg.
Insha Allahu tacaala xogeeyaha dowladda hoose wuxuu noogu ballan qaaday inuu dhirtani haddii biidankeeda oodeeda iyo waxeeda ka qayb qaato, isagaana yidhi labada dhan ka wareega oo qoda.
See looga qabanaya maadaama geedkii uu cusub yahay oo hadda aad gurinaysaan, roobkiina uu da'ayo, maanu mudhiga qaadayn?
Mudhaha geedka kuwa biqlisan baanu annagu taagnaa. Geedka meel baa lanoogu biqlayaa, kuwa biqlisan baa lanoo keenaa, waanu beernaa oonu taagnaa, waanu abaqaalna, waanu xafidinaa, saasaan kula shaqayno, dee biyaa u salixnaa.
Xasan Xaaji waad magacawday oo tiri dhirtan isaga ayaa bilaabay. Kumuu ahaa Xasan Xaaji?
Xasan Xaaji guddoomiyaha waxaa kolkaasi joogay dowladda hoose joogay.
Markaa ma maayarkii magaaladu ahaa?
Maayarka magaaladu ahaa kolkaa Xasan Xaaji.
Markaa guddoomiyaasha iska daba tegay ee maayarada leh ayaa imikana dadaalkiisa si wadaba.
Haa, nin walba qayb buu ka qaataa, nin kastoo.
Waqtigii ugu horreysay ee la bilaabay?
Waktigii u horreysay la bilaabay waxay hayd ilaa taariikhdaasi uma sugaayo, taasi ma sugaayo. Xasan Xaaji waktigii uu bilaabay ma sugaayo.
Laakiin inta maqaal ahaan kuwo aad leedahay xilligii aad maqashay xilligaas xilli ma noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa ilaa eenay 88-kii.
Waa anigoo Hodan Bahdoona iyo bahda Saab TV Gabiley.